Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kale oo cusub. Subaxnimo wanaagsan idin leeyahay, soo dhawaada. Waxaan noo wadaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo qiso saliga Nebiga Ibraahimiyada ah iyo dhiirigelin yar oo aan badnayn insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka soo dhawaada. Waxaad leeyahay meel bood dunida daafeed ka joogtaan. Ilaahay amni kheyr qabo ha nagu siiyo dhammaanteena. Qof walbana caafimaad taama Allah subxaana wa tacaala ha siiyo. Maalmahan aadan u caajisa, xasaasiyad xun ay igu kacda asxaabay. Alxamdulilah, dhib ma qabo, laakiin xoogaa maaragtay systemka dhan iga yara qaldama. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa daawo leh, haddana ma darni. Marka saas ula socda biidnillaah. Fiidiyaasha iyo qisooyin quruxda badan hala share gareeyo, walaalaha kale ha loo gudbiyo, hana laga faa'iidaysto insha Allah. Qisadan waxay leedahay, waxaa ka sheekeysay gabar. Gabadhaas waxay tiri, waxaan aada uga daahay bay tiri guurka. Dhammaan gabdhihii facayga ahaa waa la wada guursaday, ilaa 35 sano ayaan dhaafay bay tiri. Runtii waxay tiri caqabad baa iga qabsatay guurkii. Qof alla qofkii maaragtay waxay tiri aan ama la hadlo ama aan heshiis ama shukaans aan wada galno, wuu iska tagaa ayay tiri. 35 sano maalintaan jiray, intaasna aanan wax guura gacan ku haynin, gabdhihii ila ekaa ay xaasas iyo ilmo leeyihiin, maasha Allah, familo waaweyn ay yihiin, unbaan waxaa maqlay bay tiri fadliga ay leedahay akhriska dikriga Ilaahay, saliga Nebiga iyo dhammaan adkaartoo dhan. Waxaan qabsaday bay saliga Nebiga Ibraahimiyada ayaan qabsaday ayay tiri. Aad ayaan u laasimay muddo dheer mar aanan wadin oo aan waxay tiri, laakiin muddadaas si aad u waday bay tiri, wax kalaba aan waqtigay ku bixin jirin. Ayaa waxaa dhacday in uu isoo doonto nin run ahaantii aanan ka filaynin, guur aanan ka filaynin, oo nin maasha Allah mansab iyo magacba u saaxiib ah, xoolo Ilaahay siiyey oo aada u wanaagsan ah, subxaan Allah. Maalinkaas kadib ayaan jawi qurux badan galay ee nolol ii bilaabatay. Marka waxaan yaqiinsaday bay oon ogaaday in wax walba ay calafna yihiin, Ilaahayna markuu wax kaa soo daahiyo wax wanaagsan uu kuu ogyahay, maasha Allah. Gabdho badana waxaa jiray guriga saasoo kale uga daahay ee aada u niyo jabay ee isleh adinka nasiibkiina aada u xun, wax wanaagsan bal idinkuguma talagelin camal. Marka 35 sano gabadha markay jirto, sida ay u badan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed, 35 sano maalintay jiraan waa hooyo big family ah oo caruur maasha Allah haysato run ahaantii. Marka haddii guurku kaa daaho iyo haddii caqabad ku qabsato intaba, inaadan niyo jabin oodan isdhihin nasiibkaaga saan u xun ama laguguma talagelin inaad nolosha maaragta qof wanaagsan la qaybsato, midna inaad istira lama rabo. Waa inaad Ilaahay subxaana watacaala tala saarataa. Tawakulka iyo tala saarashada Ilaahay wallaahi wax ka wanaagsan ma lahan. Qofkuna markuu Ilaahay tala saarto oo iimaankiisa yacni uu buuxo, Ilaahay inta tala saarto, Ilaahay saas ku aamino, wax ka wanaagsan ma laha, maasha Allah. Nimca sawj nin ah oo aada u wanaagsan oo aada ii farxad geliya oo 35 sanaan dhaafay aan iila dhaqmin noocaasi, gabar yar oo 16, 17 sano jirta ahaan iila dhaqmo, wax walba jecel inuu iiga farxiyo, inuu mar walba jecel inuu i wado outing ii wado, inuu xagga ii wado, inuu xagga ii wado jecel. Nolol waxaan galay bay tiri, subxaan Allah, ay dadka qaar qayaali ku tilmaameen, sida yacni saaxiibadeyda qaar ay leeyihiin noloshan talo ma kuusii socon doontaa, subxaan Allah, oo aada u qurux badanoo kaali iska arag ah. Marka gabar walba waxaan kula dardaarmahay tiri, haddii guurku kaa soo daaho, Ilaahay wax fiican ayuu kuu dibdhigayaa, la soco, saas ogaa ayay ku leedahay, maasha Allah. Saliga Nebiga Ibraahimiyadana waa cajiib jiddan. Qofkii akhrista oo laasimta inuu helayo waxa uu rabo waa laa shaka. Marka ha lagu dadaalo walaalahayga qaaliga. Habeen hore clip aan soo geliyey ayaa waxaa laba gabdhooda isoo wacday, midba war isoo wacday. Mid kamida waxay tiri, waxaan dhib ku qabaa ninkeygii oo aan kala tagnay oo ilmo yar aan u hayo, wadanka dabadiisa ayaan ka imaaday tiri, wadanka ayaan imaaday, dabadeedna waxaan u baahday in aan laabto oo waalidkeyga oo xanuunsanna aan daweysto. Marka saas awgeeda ilmihii yara aan haystay Baasaboorka in uu iigu saaro ama uu iigu saxiixo ayuu iiga xirnaa, asagana wuu iga diiday. Marka problem badan, buuq bara badan, yacni waxaan qaaday stress, dhib waxaan dareemay inay dhib tahay oo waxaan oo dhan waxay iigu dhacayaan ma og. Marka usoo duceeyey inuu gabadhaas Ilaahay waxa ay rabto oo u fududeeyo. Family problem waxaa waaye hadduu soo dhex gala cidda oo ninka nin Soomaaliyeed, maadaama Soomaalidu hadday xaaska qabaan inta badan laga yaabay inay maaragtay daneeyaan, inay ku daryeelaan, inay wax ku siiyaan, laakiin hadday kala tagaan waa siday u kala tageen. Marka asagoo kaa tegay ood kala tagteen, inaad rajo iyo maaragtay tiraahdo waxaan iyo waxaan ii qabo, runtii kama helaysid. Laakiin haddii wax kaaga xiran yahay oo waad la wacee oo waad raadin wixii kaaga xirnaa, waad u waceysaa qofka ilmaha idinka dhexeeyo, kalama go-eysaan, laakiin waxaana kaaga xiran. Saas awgeeda wixii uga xirnaa ayuu ku adkeynayaa, isagoo isla la-aantaada ma fushan karto mana bixi karto. Saas awgeed marka faatixada ha loo soo maro inuu Ilaahay wixii ka xiran iyo wixii ka waxeysan inuu u fududeeyo oona u sahlo, insha Allah. Gabadha kale waxay tiri: muddo 2 sano ayaa lii qabaa, sanadkii saddexaad ayaa hadda ii dhashay. Waxaan aad u karaahsaday, aad u dhibsaday wararka dadka ay dhahayaan: maa dhashid, maxaa u dhali la'dahay, ma dhalays maa tahay, saan maa tahay. Way i dhibeen, ayay tiri. Run ahaantii markaan habeen hore soo gudbinayay reerkii Carabta ahaa ee 6da sano runtii ayagoon dhalin ilmaha Ilaahay uu siiyey, ayay isla habeenkii soo wacday. Waxay tiri: habradeedada nafta ii keenay, tiri, dad kuwa iigu dhow ah oo waxay tiri erayadaas aan aad u karaahso, aadka aan u nacay, xili walba ila dul taagan: maa dhashid, maxaad u dhaleynin, hagee laadahay, ma dhasho maa tahay, sidan maa tahay. Marka ayadana ha loo soo duceyno, Ilaahay awlaad kheyr qabta siiyo dhammaan kuwa lamidka ah ayada oon hadlaynin, kuwo badan oo hadlaynaa jiraan oo iyada lamid ah. Usoo duceyno Ilaahay maaragta ilmo wanaagsan uu siiyo iyaga dhan, awlaad ay indhaha ku nuursadaan, ay ku farxaan inuu Ilaahay siiyo. Awlaad Ilaahay baa baxsha, runtii cid kale ma bixiso. Haddii marka aad istiraahdo maaragtay maxaa lagu dhahayaa, qofka hadduu in yar leeyahay intaasaa maaragtay lala daba kaca. Hal sano iyo 2 sano maanta lagu qabo waa lagugu bilaabayaa, bal hal sano keliya markii lagu qaba waxaa lagu leeyahay: maxaa uur maba yeelanaysid, maxaa qaldan? War lama oga miya inay awlaad Ilaahay baxsho? Taymku Ilaahay doono inuu ku siinayo ma ogid miyaa? Dadka ilmaha aan haysan waxay la noolyihiin xanuuno dhegaha dadka ay maaragtay afka dadka soo gaara oo dhegaheeda ay xamili waayeen, iyagoon gacanta waxba ku haysan, iyagoon waxba awoodin ayaa waxaa loogu sii darayaa: ma dhashaa tahay, maad dhashid, saa maad yeeshid, haddaad dhali weyso ninku waa kaa tegayaa, naag kale ayuu guursanayaa, sidan sidan. Awlaadda Ilaah ayaa bixiyo, cid kale ma bixiso. Labada qofna moor ay isku sabraan, ee Ilaahay tala weydiistaan, ee Ilaahay awlaad weydiistaan, hadduu Alla ugu talagalay yowman min ayaam wuu ku irsaaqayaa. Marka qalbigaaga ha gelinin adoo processka dhan kugu dhammaystiran yahay, ninkan waxawaaye amuu kaa tagaa iyo amuu saan kaa yeelaa, dhib ma lahan. Wallaahi qiso aan maalin dhageystay, maaragtay qiso aan maalin dhageystay, naag ilmo dhali weyse intaasoo sano ee ninkeeda u fasaxday inuu naag guursado, dabadeedna ma arkino dhibaatadii ay sameysay, aad ay jariimo waaweyn u ahayd. Marka waxa waaye qalbigaaga ha gelinin, Ilaahay hadduu kugu tago ilmo waad helaysaa. Midda kale waxaan ku faraa inaad Ilaahay barido, istikfaarato, salaatuleyl dukato, xili walba aad Ilaahay gacanta u hoorsato, baahidaada adigaa og, si saxa u og, inaad Ilaahay xili walba si kasta aad u barido. Annagana waa idin duceyneynaa. Ilaahay kuwuuna siiyey imtixaan noogama dhigay, baarayaal ha nooga dhigo, kuwa aan bii'ada iyo adduunka dhibkiisa naga raacin Alla ha nooga dhigo, kuwa aan jannada wada aadna aakhirka Ilaahay ha nooga dhigo. Adinkana kuwaad ku indha qabowsataan Allah subxaana watacaala ha idinku arsaaqo. Qof walba oo ilmo haysto ilmihiisa ka qalloocanya ama ka adagaya Allah usoo toosiyaan leeyahay. Hooyo walbo ilmaheeda ku qallafsiyan waxaan leeyahay oo mar walbaan iraahdaa, cod dheer iyo cod gaabanba aan ku iraahdaa, ha ka quusan naxariista Ilaahay, u bari Ilaahay waa kuu toosi doonaa, waana aad heli doontaa biidnillah ilmahaaga oo baari kuu ah oo kugu faraxsan oo kuu soo noqda insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay meel buu joogta walaalahayga qaaliga, subaxnimo wanaagsan.
Like, share, commentiga waa xaggiina, u gudbiya walaalihiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.